Gobolka duruufo badan baa ku xeeran, intaasoo qori kuma filaanayso kolleyba, laakiin gobolka wuxuu u baahan yahay in joogtayn dowladnimo uu helo oo islamarkaana uu noqdo, maadaama caasimaddii labaad uu yahay, in xukuumadda qayb ka mid ay halkan badegto, in maxaa isku xidhkii dowladnimo iyo gobolku inuu halkuu ahaan jiray kusoo noqdo. Insha Allah madaxweynaha taa waa laga filayaa. Reer Burcana waa u diyaar inay su'aalo badanna weydiiyaan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, gudoomiyaha telefishinka Sahan, oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee warbaahinta ku jira, islamarkaana reer Burco oo muddo dheerna ka maqnaa, muddooyinka u dambeeyey Burco kusoo noqnoqonayay, wuxuu ka mid yahay dadka sida dhuun daloosha u eegay baahiyaadka oo qabo gobolkani Togdheer. Waxaan ka waraysan doonaa bal xaaladda gobolka Togdheer ay ku sugan yahay, inuu sawir marka hore dadweynaha reer Burco uu ka siiyo, iyo sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka rajaynayaan. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Waad mahadsantahay.
Muddooyinka u dambeeyey Burcaad joogtay, baahiyaadkeed iyo waad indhaindhaysay, Burco xaaladdeeda ka warbixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adig iyo bahda kale iyo warbaahinta gobolkaba aad baan idinka mahadnaqaya. Maanta waxaa la taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo daqiiqada yar kabacdi soo gaari doona soonaha ama maxaayaday eriyadan xuduudda gobolka Togdheer oo imika Sheekh ku sugan eriyada. Inta aanan soo dhaweynta madaxweynaha gelin, gobolkii Togdheer looma kala hadhin madaxweynaha maanta. Waa si weyn baa ay dadku isugu soo baxeen, ilaa maalmaha diyaargarow weyn baa ka socda gobolka Togdheer oo ay dadkii maxaa ahaday sugayaan inay soo dhaweeyaan madaxweynahoodii oo muddada 7 bilood madaxweynaha ahaa aan gobolka iman, gobolkiisii gobolladii uga codka badnaa. Duruufo badan baa gobolka Togdheer ku xeeran. Gobolka Togdheer marka hore colaada iyo dhib badan baa jirtay oo dagaaladii Sool iyo Sanaag iyo baa saameeyey. Dad badan baa maxay ahayday colaadahaasi ay dhibaatooyin u geysteen. Dhinaca kale abaaraha uga dambeeyey, dhinaca kale gobolka gobolada kale uu ka haadhsanaa oo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka uu ku yara liitay. Imika waxaad moodaa in uu soo yaro kabanayo. Mashaariicna madaxweynuhu waa ballan qaaday, sidoo dee aan warbaahinta kula wadaagnay, oo uu sido isbitaalka ugu weyn bariga Afrika ama maxay aan idhaahdo maxay ahayday gobolada bari ee Somaliland oo magaalada Burco laga hirgelinayo, biyo ballaarinta magaalada Burco, furitaanka meelo badan oo iminka gacanta laga qaaday wadooyin. Waxaa la hadalhayaa in wadooyin kale oo ka baxa gobolka sida wadada Qoryaale ilaa Cayna ee tagta Beledhiig, wadadii Wadaamo Gooyo iyana qaybo badan dhammaadeen oo dib wax uga qabanayo, wadada Oodweyne oo iyana assessmentkeedii wado oo madaxweynuhu ka hadli doono, iyo mashaariic kale oo gobolka Togdheer uu ka fulinayo ayuu reer Burco sidaa. Waana de gobolkiisii. Gobolka duruufo badan baa ku xeeran, intaasoo qori kuma filaanayso kolleyba, laakiin gobolka wuxuu u baahan yahay in joogtayn dowladnimo uu helo oo islamarkaana uu noqdo, maadaama caasimaddii labaad uu yahay, in xukuumadda qayb ka mid ay halkan badegto si gobolka horumarkiisa iyo looga qayb qaato, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay amnigii, hadday tahay arrimihii kale horumarinta, hadday tahay shaqaalayntii dowladda oo shaqaale ay helaan dadka gobolkan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay gobolka subaxii soo shaqo tegin oo yar yihiin, in maxaa isku xidhkii dowladnimo iyo gobolku inuu halkuu ahaan jiray kusoo noqdo. Insha Allah madaxweynaha taa waa laga filayaa. Reer Burcana waa u diyaar inay su'aalo badanna weydiiyaan, wuxuu sidana ay ka guddoomaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.